Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa 21-ka bisha koowaad 2022-ka. Warkiio kooban. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta wadahadal la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Tanzaniya iyo Gabon. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa maamulkii howlwadeennada wargeyska ugu hambaliyeeyey sanad guurada 49aad ee aas-aaska wargeyska. Guddiga maamulka Puntland dhowaan uu xil saaray xalinta colaadihii deegaanada Saxmegaag iyo weliba Sangajabiye ayaa ka warbixiyey halka ay markaasi howshaasi ay maraysay. Kulan lagu duceynayay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Dowladaha Maraykanka iyo Ruushka oo kulan deg deg ah ka yeelanaya xaalka cakiran ee Ukraine. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Daawadayaal, intaasi waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warka ugu waaweynaa. Haatanna isagiyo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa qadka taleefanka wadahadal kula yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Tanzaniya iyo Gabon. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdisaciid Muuse Cali ayaa maanta oo Jimcaha qadka taleefonka wadahadal kula yeeshay dhigiisa arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzaniya Marwo Liberata Mulamula, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzaniya. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay diiraddana saaray sidii markaasi loo horumarin lahaa cilaaqaadka iyo waxqabsiga ku qotoma danaha labada qaran, iyagoo markaasi isku aragti ka noqday arrimahaas muhiimka, isla markaana isdhaafsaday iskaashiga labada dowladood ee arrimaha gobolka iyo qaaradda, dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga, diblomaasiga iyo ganacsiga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabdisaciid Muuse Cali ayaa dhanka kale qadka taleefonka wadahadal kula yeeshay dhigiisa arrimaha dibadda dalka Gabon Mudane Bakoma, iyagoo markaasi ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dowladda Gabon ugu hambaliyeeyey ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horaantii bishan, isagoo markaasi la wadaagay sida ay Soomaaliya ugu go-an tahay in ay si hufan ula shaqeyso arrimaha quseeya nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa maamulka iyo howlwadeennada wargeyska dalka ugu hambaliyeeyey sanad guurada 49aad ee markii la aasaasay wargeyska. Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo warbaahinta la wadaagay hambalyada ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo bishu tahay 21-ka bisha January sanadka 2022-ka, waxaan joognaa sanad guuradii 49aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay wargees Soomaaliyeed oo kusoo baxa afka Soomaaliga. Sidoo kale waxaa loo aqoonsaday oo dowladda Soomaaliyeed u aqoonsatay maalinta saxaafadda Soomaaliyeed. Annagoo arrintaa ka duulayna, wasaarad ahaan waxaan hambalyo guud u diraynaa dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, annagoo leh sanadkan sanadkiisa xiga Ilaahay idinku gaarsiiyo guul iyo barwaaqo. Ummaddana waxaa u gudbisaan waxyaabaha waxtaraya, hadday tahay war iyo hadday tahay barnaamij iyo hadday tahay wacyigelin. Waxaan ku jiraa waddankeena oo burbur ka soo kabanaya oo kasoo kabanaya muxuu ahaaye dagaallo sokeeye oo dib u dhismaya. Marka wax alla wixii waddanka iyo nabadda iyo dhismaha dhaawacaya, hadday xitaa run yihiin, wuxuu weliyuu xaq u leeyahay inuu qariyo. Marka mar labaad ayaan u hambalyeynayaa dhammaan wargeyska dalka, shaqaalihiisa iyo guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna saxaafadda dowladda.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa maanta kormeer ku tagay mashruuca dhismaha airportka weyn ee magaalada Cabudwaaq.
Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta kormeer ku tegay dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq, oo guddiga maamulo oo gacan ka helaya maamulka iyo bulshada Caabudwaaq ay ka wadaan dib u dayactir lagu casriyeynayo si duulimaadyada kala duwan ee diyaaradaha uu kaafiyo. Gudoomiyaha guddiga eerboodka degmada Caabudwaaq, Mudane Cabdulqaadir Faarax Cabdulle, oo wafdiga madaxweynaha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha, ayaa uga warbixiyey halka ay marsiinayaan shaqada socoto ee dib u casriyeynta garoonka.
Waxaa sharaf noo ah haddii aanu nahay guddiga garoonka Caabudwaaq in uu madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo kormeer shaqo u socday ay nagu soo booqdeen garoonka degmada Caabudwaaq. Madaxweyne, soo dhowaada. Garoonkii waa kan. Garoonkan hadda waxaa noo diyaarsan 2100 dhirir ah, balliciisuna uu yahay 2050 mitir balliciisu yahay. Garoonka wuxuu leeyahay base iyo subbase iyo alignment iyo test wanaagsan buu leeyahay. Wuxuu u diyaarsan yahay intaan in laami la saaro ayuu u diyaarsan yahay. Waxaa kaloo jiro haddaba saad soo aragtay oo dhulkii aan ka shaqa bilownay oo hadda aan rabnay inaan ku darno 900 oo mitir aan horay uga darno oo already shaqadeedii aan hadda bilownay. Marka garoonka xaaladiisu waa sidaas.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Faarax Cabdulle Xasan Samadoon, oo isna warbixin kooban ka siiyey wafdiga madaxweynaha, ayaa sheegay in markii hore bulshada Caabudwaaq ay garoonkana ku dhisteen si isxilqaan ah, uuna ahaa isha keliya ay ku xisaabtamaan.
Aeroboorku waa meelaha ama ilaha dadka Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq ay si guud ugu xisaabtamaan. Waxaan saad og tahay dadka Caabudwaaq ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaane ay dhisteen aeroboor. Aeroboorka muddaa lagu soo caanamaalay. Waa dambe oo hadda adduunku waa hormarayaayo, hadba waxbaa lagu darayaa, wax meeshooda iska joogay ma jiraan. Baa brobosalo ka yimid guddiga aeroboorka iyo maamulka degmadaba, waxaa dib loogu dayactiray garoonka. Way ku filaa weydey in wixii markaas loo helayo ama qandaraaska loo helay ay uu ku dhammaystirmo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankiisa uga mahad ceshay guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka, maamulka degmada iyo bulshada Caabudwaaq sida wadajirka ay ugu heelan yihiin inay horumarin ugu sameeyaan garoonka.
Wasiirada, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha guddiga eeraboorka iyo xubnaha guddiga eeraboorka, civil aviationka, dhammaan xubnaha meeshaan fadhiya ama jooga, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, farxad bay ii tahay maanta inaan soo kormeero markii labaad garoonka caalamiga ee Cabudwaaq, oo runaantii booqashadii hore aan ku imid iyo booqashadan wax weyn ay iska bedeleen. Xaqiiqdii waxaa noo muuqata shaqo aad u ballaaran oo la qabtay, garoonkuna uu ku dhow yahay heer gebagebo. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga eeraboorka shaqada fiican ay garoonkan ka qabteen.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay horey gacan uga geysteen dhismaha garoonkan, haatanna ay diyaar oola yihiin inay kaga qayb galaan mashruuc gaaraya half milyan, kaas oo ay doonayaan in si deg deg ah loogu dhammaystiro.
Annaga dowlad Galmudug ahaan horey waa uga qayb qaadanay, haddana waxaan go'aansannay mashruuc aan meel kale u wadnay inaan usoo leexinno eeraboorka usoo leexinno, mashruucaasoo ku kacaya half million dollar. Lacagtaasna insha Allah guddiga eeraboorka ayagaa yaqaan qaabkay u adeegsanayaan iyo baahiyahooda. Lacagtaasna waxay naga soo gaartay Midowga Yurub. Waxaan rabaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaan kula dardaarmo guddiga eeraboorka inay focuska saaraan eeraboorkan inuu dhammaado, awooddoodoo dhan inay isugu geeyaan eeraboorkan inuu dhammaado oo diyaaraduhu ay isticmaalaan, sababtoo ah eeraboor caalamiya oo heerkan la eg Galmudug kuma yaallo. Baahi badan baana loo qabaa in diyaaradaha cargoga ama diyaaradaha internationalka inay ka soo degaan. Sidaa daraaddeed baahi taagan weeye in la dedejiyo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Guddigii maamulka Puntland uu dhowaan u xil saaray xalinta colaadaha deegaanada Saaxmeegaag iyo Sankajabiye ayaa ka warbixiyey Halka ay wax marayaan. Warkaasi Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa inoo soo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen guddigii gaarka ah ee uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash u xirsaaray xaluhelidda iyo fulinta qodobadii nabadda ee ka soo baxay colaaddii Saaxamigaag ayaa ahaa mid ay ku soo bandhigayeen halkay marayso nabadayntii iyo xaluhelidda colaad beeleedyadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dimuqraadiyiinta Puntland oo guddigaani xubin ka ahaa, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa faahfaahinaya halka ay wax u marayaan guddigani.
Waxaan halkan maanta ku joognaa guddigii la socodka iyo ka shaqaynta hirgelinta go'aanadii ka soo baxay shirkii 7dii bishii Janaayo lagu galay magaalada Hadhwanaag ee la isugu keenay beelaha walaalaha ah ee dhallinyarada ka soo kala jeeda ay dirirtu ku dhex madhay deegaanka u dhexeeya Boocame iyo Birta Dheer, muddadana ay soo jiitamaysay dhacdooyinkaasi. Shirkaas oo ujeeddadiisu ahayd in beelahaasi ay go'aan lagaga qaato xaaladda dagaalka oo laga gaaro, maxaa la yidhaha, xabajoojin iyo kala qaadista ciidamadii ka soo kala jeeda beelaha, iyo in si ciidanka dowladdu ay la wareegaan goobtii ama goobihii ay ka dhacday dhacdadaasi.
Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad ayaa u mahad celiyey dhinacyada iyo siday u fuliyeen qodobadii horey loo gaaray, xusayna inay ka shaqaynayaan wejiga labaad ee nabadaynta Saaxamigaag.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in dadkii aanu la kulannay ee labada dhinac ahaa ay ahaayeen dad walaaltinimadoodii iyo dersnimadoodii iyo isdhexgalkoodii diyaar u ah, nabaddu ka go'an tahay, ka xun wixii dhacay labada dhinacba. Marka runtii waa arrintaas, waa arrin guul ah, waa arrin aanu ku bogaadinano waxgaradkii oo dhaqanka ugu horreeya oo culimo leh oo gabdho leh oo dhammaantood cid kastaba siday uga tiiraanyeysan yihiin iyo siday uga go'an tahay inay nabaddii iyo walaaltinimadii ka aan shaqaaqadu soo dhex martay inay meesha ka saaraan.
Guddoomiyaha guddigani ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, ayaa fariin gaara u diray qurba joogta deegaanka, xusayna inay nabadda dhiirigeliyaan halkii ay colaadda ku horin lahaayeen.
Dadkaas waa dad walaala ah runtii. Waxa hadda kale ka dhex dhacay waa dhibaato. Waxaa la doonaya in dhibaatada la daaweeyo oo xal waara laga gaaro. Waxaan ognahay dad qurba jooga oo debadaha jooga inay aada labada dhinacba shidaal ugu shubayaan ugana shaqaynayeen sidii dadkaas dhibaatadu intaa uga sii kordhi lahayd. Waxaan rabnaa cid kasta oo arrintaa ku lug leh inay ka waantowdo. Hadday joojin waayaanna xaq waxaan u leenahay annagoo sistamka caalamiga marayna inaannu dacweyno, tallaabooyinka ku habboonna laga qaado.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Kulan lagu duceynayay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Kulanka ducada waxaa inooga qayb gashay, warkana inooga diyaarisay Aamine Xuseen Maxamed.
Kulankani ducada ah oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Hodan oo horkacayo gudoomiyaha degmada Hodan iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan ayaa ahaa mid loogu duceynayey Allah u naxariistee gudoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo muddo sanad ah kasoo wareegatay xilligii uu geeriyooday. Kulanka ducada ah ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, culimodiin iyo ehelada gudoomiyihii hore ee degmada Hodan. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo meesha ka hadlay ayaa waxay Alle ugu baryeen Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun in Alle Jannatul Firdowso oo ka waraabiyo, ehelada iyo caruurtii uu ka tegayna samri iimaan Alle ka siiyo.
Waxaa halkan u nimid maanta in dareenkeenana aan u muujinayna ay tahay in walaalkeen sanad kadib uusan qalbigeena ka bixin wanaagiisii iyo khayrkii uu ka shaqeynayana. Haddaan nahay degmooyinkii saaxiibadiis ahaaye ee la shaqeynayay, aan annagu meeshii kasii wadno. Waxaan leenahay Rabbi naxariistii janna ha kaa waraabiyo, dembigaadana Allah ku dhaafo, qabrigaagana Ilaahay ha ka dhigo rawdatun min riyaadi aljanna.
Dhammaanteenna waxaan weli quluubteenu aysan ka go'in xusuusahaaga wanaagsanaa. Awlaaddii iyo reerihii aa ka tagtana waxaan leeyahay mar kale samir iyo iimaan.
Runtii halkan maanta waxaan u joognaa inaan u duceyno walaalkeen guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, oo runtii muddo sanada ay kasoo wareegatay maalintii Ilaah naga jeclaaday. Saaxiibaday guddoomiyaasha sheegeen shaqadii uu nooga tegay weli halkeedaan kasii wadnaa. Wuxuu nooga baahan yahay waa duco. Runtii maanta waxaan u imaanay inaan u duceyno, inaan
Iyagoo ka shaqaynaya wixii koomkan leesu khalqay oo aheeday in maslaxad laga shaqeeya, asoo ka shaqeyhayo u baxay, sida aan ka warhayno in Ilaahay uu ku daro kuwii layidhi ma dhiman ee way nool yihiin, Ilaahay agtiisana laga risaaqa, amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquuna, kuu layidhi in Ilaahay ka dhigan Ilaahay kaga baryayna.
Galabta oo jimco ah ahna ay ku beegneed muddo laga joogo hal sano maalintii uu dunida nagu cidleeyey walaalkeen Cabdixakiin. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, qabrigiisana Allah u waasiciyo.
Oo ku saabsan xus iyo duco aqris aan u sameyneyno walaalkeen hore, guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise. Ujeedkeena iyo isku imaantankeena oo ah ku saabsan inaan walaalkeena aan xusno una duceyno, aan muujino, garab istaagno. Ujeedadeena iyo waxawaaye iyo isku imaantinkeena intaas.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir oo ugu dambeyntii ka hadlay kulanka ducada ah ayaa Alle ugu tuugay in qabrigiisa Alle u waasiciyo, Jannata Fardowsana Alle ka waraabiyo.
Ilahay waxaan ka baryaynaa marka kuwa jannada faa'iidiinta noqdo oo jannada gala inuu naga mid dhigo, addoonka aan madaxiisa usugu nimidne oo firaash uga dhigo jannada. Ilaahay inuu qabrigiisa rawdul janna uga dhigo. Intaynaana ugu duceynaynaa, muslimiintoo dhanna inay usoo duceeyaan aan ka dalbanaynaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa maanta xarig ka jaray saldhig cusub oo markaasi boolis ah oo qaab casri ah loo dhisay, iyadoo saldhiggaasi booliiskana laga hirgeliyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Mar kale warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Xaafadda Jilab ee laga hirgeliyey dhismaha saldhiggan booliis ee casriga ah waa xaafad ay wadajir u degan yihiin dadkii ku xoolabeelay abaarihii kala duwanaa ee dalka ka dhacay iyo barakacyaal ay Puntland dibadejin ugu samaysay deegaankaasi kadib sanooyin badan oo ay Puntland degganaayeen, waana kuwa baahi weyn u qabay adeeg booliis oo ay helaan, maadaama xaafadoodu ay masaafo ahaan ka go'an tahay magaalada Garowe inteeda kale. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Xawil Mataan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa farxad ku tilmaamay hirgelinta saldhiggan cusub oo bulshada xaafaddaasi baahi weyn u qabeen, kana qayb qaadanayo howl fududaynta booliiska gobolka.
Maanta waxaan u malaynayaa dhammaan booliiska gobolka Nugaal farxad gaara bay noo tahay inaan ka soo qayb gallo saldhigga cusub oo nala ku wareejinayo. Wasaaradda amniga iyo taliska booliiska iyo guddoomiyaha gobolkuba ay goobjoog yihiin, naguna wareejinayaan, iyaguna kala wareegeen kambanigii. Aad baan ugu faraxsannahay inaan waxa weeye joogno. Injineerka iyo waxa weeye UBS na waa uga mahad celinaynaa shaqada fiican ay qabteen.
Waana saldhig loo baahnaa meesha ku yaallo oo xaafadda Jilaba. Sidaa uu taliya ku-xigeenku sheegay, annagoo ku kalsoona taliyaha qaybtana, insha Allah haddii Rabbi idmo, sidii looga talagalay buu uga faa'iideynayaa. Inuu wax ku sii dara maahe, waxna ka dhici maayaan haddii Rabbi idmo. Ummaddana waa looga faa'iideynaya. Hay-addana waxaan mar labaad ka codsanaynaa saldhigyada caasimadda intii la kordhin karo in la kordhiyo.
Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan, wasiir ku-xigeenka amniga iyo DDR-ta Puntland, oo isagoo xarigga ka jaray saldhiggaani, ayaa xusay in wasaaradooda ay ka go'an tahay tayaynta iyo kor u qaadista booliiska iyo xarumaha bulshada loogu shaqaynaya intaba.
Annaga iyo taliska booliiska aan isla fiirfiirinay, aanu u aragnay inay baahi weyn u qabto in saldhig laga dhiso. Saldhiggaan oo ahaa saldhig casri ah oo u shaqayn doona dhammaan dadka ku nool caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa taliyaha qaybta iyo tiimkiisa mas-uuliyiinta.
Booliiska ee heer gobol inay saldhiggan sidii loogu talagalay ummaddan ugu adeegi doonaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Shacabka magaalada Kismaayo ayaa markaasi siyaabo kala duwan uga hadlay doorashooyinka ka socda magaaladaasi. Warkaasi Qadar Iimaan Dhaqane waa kan.
Xilli lagu wado maalinimada Axadda ee fooda nagu soo hoyso in lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose doorashada baarlamaanka aqalka hoose, gaar ahaan lix kursi oo hore u shaaciyeen guddiga doorashooyinka Jubbaland, si loo dardargeliyo doorashada, islamarkaasina muddadii ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran lagu soo gebagabeeyo, si dalka looga saaro xilliga kala guurka uu wakhti xaadirkani uu ku jiro, loona ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa soo dhaweeyey islamarkaasina ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada dalka shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxayna tilmaameen in wakhti xaadirkani loo baahan yahay in madaxdu ay ilaaliyaan islamarkaasina door wanaagsan ay ka qaataan dardargelinta doorashada guud ahaan dalka.
Muddada 40-ka beri ee lagu heshiiyey in madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu ay kasoo baxaan, sababtaa wadanku wuxuu marayaa meel isgoys ah oo aada u khatar badan. Heshiiskanana raggii saxiixay ayaa lagu qiimeyn doonaa lexjeclada ay wadankan ka qabaan. Wadankan haddii iyo ay lexjeclo ka qabaan, waa inay heshiiskaas ku fuliyaan muddadii lagu cayimay.
Specially aan ku qotominayo 40-kii cisho ee barnaamijka doorashooyinka loo qabtay in lagu dardargeliyo nidaamkii doorashada, si dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u helaan ugana baxaan barnaamijyada cakiran ee doorashooyinka dalka, maadaama kala guur lagu jiro. Waxaana lagu hagaajin karaa baan isleeyahay in doorashada 40-ka cisho lagu soo dhammaystiro oo mataqaanaa si deg dega arrintaa meel walbaba inta laga turxaan bixiyo arrintaa la isla garto, insha Allahu tacaala. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada waa arrin ayagana dan iyo wanaag fara badan ugu jiro, magac ugu sugan yahay, dalkana uu uga bixi karo arrimaha istaakulka iyo caqabadaha ka jira ee kala guurka uu keenay. Waxaan rabaa inaan qodobkaas aada u dhiiragelino in doorashadii la dedejiyo. Waxaan kaloo rabaa biidni illaahi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, saaxiibkay Axmed Maxamed Sheekh Islaam, waxaan isagana ugu baaqayaa sidii wanaagsanayd ee markii horeba uu istaadgareeyey ama u bilaabay barnaamijkii aqalka sare. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo bilaabay doorashooyinka. Sidoo kalena arrimihii mataqaanay aqalka hoose ama golaha shacabka kuraastoodii iyo hufnaantii lagu doortay, sidii oo kale in asaguna insha Allahu uu dardargeliyo. Waan ku ammaanayaa madaxweynaha sida hufan iyo doorashadii ka dhacday Jubbaland inay ahayd mid cadaalada oo runtii loo sinaa oo barnaamij furan u ahaa. Inta dhimanna sidaasaan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan aqalka hoose. Haddii Ilaahay ka dhigana, Ilaahay igu soo saarana, waa alxamdu lilaahi, laakiin u taagan kursi kuraasta aqalka hoose. Waxaana rajaynaya insha Allahu si hufan inay doorashadaas noogu qabsoomi doonto.
In doorashada la dedejiyo, waktigeeda lagu qabto, waa lagu qaban karaa. Maaragtay, anke xataa haddii lagu soo koobo hal meel, anke 40-ka cisho waa lagu soo koobi karaa. Doorashada in la dedejiyo ayaan isla qabnaa, si madaxdana u kala badbaado, shacabkana u kala badbaadaan.
Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa in la dedejiyo doorashada si hufan oo xor iyo xalaalna ay u dhacdo, oo laga ilaaliyo musuq maasuqa iyo waxyaalaha lamidka ah.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo safar shaqo ku jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa dhankiisa waxa uu booqasho uu ku tagay xarunta ay ku shaqeeyaan guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, si uu usoo indheindheeyo qaabka ay u shaqeynayaan guddigaasi, xilli guddiga doorashooyinka Jubbaland ay diiwaangelinayeen guddiyada soo xulaya ergada wax dooranaysa oo ka kooban odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa inta uu ku sugnaa xarunta ay ku shaqeeyaan guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa la diiwaan geliyey musharaxiinta ku tartamaya lixda kursi oo lagu wado maalnimada Axadda doorashadooda in lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo dhankiisa madasha ka hadlay.
Ayaa u mahadceliyey guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland dardargelinta wanaagsan ee ka muuqato, isagoona tilmaamay in had iyo jeer loo baahan yahay in la dardargeliyo doorashada si dalka looga saaro xilliga kala guurka oo waqti xaadirkani uu ku jiro.
Guddigana aad baan ugu mahad celinaya, guddiga doorashada oo aada moodo inay aada xawli ku wadaan siday doorashadu u qabsoomi lahayd, isxilqaan iyo muujinayaan iyo wadaniyad ay ka muuqato in siday doorashada u qaban lahaayeen, iyagoo aan ogsoonnahay in maaragtay waxyaabo badan ay tabayaan, sida guddiyada mushaharooyinkoodii, dhaqaalihii doorashada loogu talagalay ergooyinka iyo odayaasha iyo waxyaabo kaleeto oo fara badan oo loo baahnaa inay maaragtay doorashada kaabto oo maaragtay siday doorashadu u noqoto doorasho dhammaysta.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Daawadayaal, markana warka dibadda. Dowladaha Maraykanka iyo Ruushka oo markaasi kulan deg deg ah ka yeelanaya xaaladda cakiran ee Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa wadahadallo markaasi ku yeelanaya magaalada Geneva, iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qaba in Ruushka uu duulaan ku qaado dalka Ukraine. Khamiistii ayuu Master Blinken uga digay Moscow cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ay ciidamada Ruushka markaasi gudaha u galaan Ukraine. Ruushka waxa ay diideen inay qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan dalkaasi, hase yeeshee waxaa la sheegay in xadka Ukraine ay joogaan 100,000 oo askari oo Ruush ah. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ku adkeystay in Ukraine aan marnaba markaasi loo ogolaan doonin in ay ku biirto NATO, isagoo sidoo kale doonaya in xulafada difaaca ay ka tanaasulaan dhaqdhaqaaqyada militari ee bariga Yurub. Daawadayaal, wark oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV, anigoo Maxamed Nuur Maxamed Shariifkan halkan idinkaga soo jeedinayay, caawa waa nageynta. Dib intaanu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.